Shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation waxa ay ku yaboohday dhul dib u dejin loogu sameynayo 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah. Shirka waxaa ka qayb galay dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa 1 milyan oo barakacyaal Soomaaliyeed ah, taasi oo qayb ka ah qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee xalka waara. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ka qayb galay shirkan oo ay soo agaasimeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan maareynta barakacyaasha, ayaa kaga dhawaaqay yaboohan. Tallaabadan ay qaaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa horseedi doonta in dadka barakacyaasha ay helaan guryo ay si rasmi ah u degaan. Hay'adaha gargaarka ayaa horey u sheegay inay hayaan dhaqaale guryo loogu dhiso, nololna loogu abuuro dadka barakacyaasha ah, balse culayska haysta ay tahay in la helo dhulkii la dejin lahaa. Yaboohan ayaana xal u noqon doona mushkiladahaasi, waxaana sidii loo hirgelin lahaa mashruucan iska kaashan doona hay'adda Hormuud Salaam Foundation, dowladda Federaalk Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Dadkan ayaa hadda ku nool kaamam ku yaala dhul kira ah oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana inta badan dhacda in dadkii lahaa ay u baahdaan dhulka sidaasna looga saaro, taasi oo noloshooda gelisa barakac joogto ah, hubanti la'aan iyo xasilooni darro. Dhulka dib u dejinta loogu sameynaya barakacyaasha ayaa ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, waxa uuna ku fadhiyaa in ka badan 7 milyan oo dollar. Dadkan barakacyaasha ayaa ka soo qaxay gobollada dalka kadib markii ay saameeyeen colaado, abaaro iyo fatahaado ka dhacay deegaanadoodii. Dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya ayaa waxay hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ku bogaadiyeen kaalinta hogaamineed ee ay ka qaadatay dib u dejinta iyo in xal waara loo helo dadkan barakacyaasha ah. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa horey ugu fududeysay hay'adaha gargaarka inay gurmad dhaqaale gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ah iyadoo loo marsiinayo adeegga EVC Plus.